Dalkan meel dheer ayuu ka yimid. Waxaan rabaa hay-adaha dastuuriga ah inay la xoojiyo ayaa muhiima. Dalkan wax muddo kororsi ah oo shaqayn kara ma jirto. Xildhibaanada waxaa la soo doortaa afartii sannaba. Waxaan rajaynayaa in dalkan doorasho u dhaqaaqo. Jamhuuriyadda saddexaad dibugeeladeeda oo muddo dheer soo qaadatay iyo dimuqraadiyaddan curdan waxay ku dhisantay isku dhiibitaanka sida nabadda la isugu wareejinaya awoodda. Kuraasta aan ku fadhino dad shacab ayaan ugu fadhinaa. Xaq waxay u leeyihiin inay qofkii ay rabaana dib u soo doortaan, qofkii aysan rabinna inay soo dooran. Waxaan ka digaynaa waxay tahay in golaha shacabka uu ku dhaqaaqo wax muddo kororsi ah. Waxaa loo baahan yahay, waxaan baaqaan u jeedinayaa madaxda ku shiran maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka in xal waarta laga gaaro oo dalkan doorasho u dhaqaaqo. Wadahadalka hadda socda meel fiican ayuu marayaa. Waxaan rajaynayaa, guul ayaan u rajaynayaa inuu sii socdo oo la wado. Baarlamaankan golaha shacabka keligiisna, baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay laba aqal ayuu ka kooban yahay. Golaha shacabka keligiis aynaga qodob bay u isticmaaleen, laakiin ma dhici karto wax muddo kororsi ah. Kuraastaan ku fadhin dad ayaan ku fadhinaa. Dadka shacabka loogu fadhiyo xaq waxay u leeyihiin afartii sanaba inay qof soo doortaan. Waxaan rajaynayaa in doorasho nabada oo loo wada dhan yahay oo shacabka Soomaaliya ku qanacsan yihiin la aado. Dalkan culays badan ayaa saaran. Culayska waxaa looga qaadi karaa keliya waxay tahay iyadoo doorasho loo wada dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay oo shacabka Soomaaliya dhammaan ay la aado. Haddii Ilaahay wayna dhacaysaa. Waxaanu ka digaynaa wax muddo kororsi ah. Waxaan rajaynayaa waxay tahay in aan dhammaantiin ka wada shaqayno in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan dadkii u qalmi lahaa oo hoggaamin lahaa. Afar sanaba mar ayaa dadka la doortaa. Waxaan rajaynayaa waxay tahay in haddana ee weli jaaniskaa furan yahay. Wadahadallo ayaa socda. Wadahadallada socdana waxaan ku boorinayaa in la sii xoojiyo oo la sii wado. Haddana waxaan xoog la saaraya waxaa in isku dhowaadaan oo heshiis waara oo loo wada dhan yahay laga wada gaaro. Muddo kororsi marna ma aqbalayno. Golaha shacabkuna waxaan dhihi lahaa ha ka digtoonaada arrintaas. Waa mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.